Mid ka mid a qurba joogta u dhalatay degmada Saylac ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska ayaa waxaa booqasho ay ku tagtay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, iyadoo kulan la qaadatay haweenka ku dhaqan degmada Saylac.
Waxaa maanta booqasho gaaban ku timiday magaalada Saylac Nadiira Daahir Gadiid oo ah gabadh deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkani Salal, kana mid ah jaaliyadda Awdal, Salal iyo Gabiley ee dalkaasi Ingiriiska. Imaashahan magaalada Saylac ee Nadiira Daahir Gadiid ayaa waxa uu salka ku hayaa dugsi loo dhisi doono haweenka magaaladani Saylac, kaasi oo noqon doona mid ay wax ku bartaan, islamarkaasina ay hirgelin doonaan qurbajoogta gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ee ku dhaqan carligaasi Ingiriiska. Haweenaydan lagu magacaabo Nadiira ayaa intii ay ku sugnayd magaaladani Saylac waxa ay kulamo la qaadatay ururka haweenka ee Tawakal ee ka dhisan degmada Saylac, iyada oo xafiiskooda ku booqatay. Kulankaasi ay wada yeesheen Nadiira iyo haweenka ururka Tawakal ka mid ahaa ayaa waxa uu noqonayaa mid ay isku xaal waraysanayeen. Nadiira Daahir Gadiid oo hadal kooban u soo jeedisay haweenka ururka Tawakal ee degmada Saylac ayaa waxa ay uga warantay ujeedada socdaalkeedani maanta iyo waxa uu daaran yahay.
Iskuulka aan wadno waaba iskuulkan oo kaleba ya. Markaa bismillahi kariim, dumarka saaka waa soo booqanay, in badan waa isgaranay iyo in aabbahay garanay si magaalada reer Saylac weeyaan. Dee maasha Allah, layn tusi doonaayo waxay farsamo gacantii dumarkii ku hayaan oo ku baraan dadkii iyo in baranaysaba weeyaan. Iskuulka aan doonayna iminka inaan dhisno een halkan aan ka bilaabayna waa kan oo kale, iskuul sidaa dawladda uga madax banaan oo isagu iskii isku taaga weeyaan, laakiin sifo sharciyaa loo soo maraya. De wixii aan dawladdu shaqa kulayn shaqa anaguna kuma lihin, sifo sharciyaa loo soo maraya. Laakiin iskuulkana waxaa weyn iskuul annagu aan rabnay in aanu ka madax banaanano wax dawladda oo aad dumarka lagu caawiyo, meeshii dharka lagu tolayey, meeshii cuntada lagu karinayey, munislaabkii caadiga ama iskuul dadka dumarka waxu taraa aynu noqdaan. Ilaahay ka rajaynaynaa si dhaqsaa oo ay ugu farxaana loogu furo oo iskuul casriya loo dhiso qalabkii leh. Marka imka haweenkan makiinad bay toli lahaayeen, in baa toli lahayd, makiinadii uma taalo.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Nadiira Daahir oo nooga
Qaar ka mid ah haweenka halkaasi ku sugnaa oo iyaguna halkaasi kula hadlay haweenaydani booqashada ugu timiday ayaa waxa ay uga xaal warameen wixii baahi ay qabaan iyo waxyaabaha ay qabsadeen.
Gabadhaa walaashayadii hididiilo fiican ayayna gelisay inay wax noo qabanaysa ayay halkaa nooga sheegtay. Keligeedna maahine, iyada iyo waxa qurba joogta aba waan u baahannahay haddaan nahay dadkii reer Saylac. Siday dagaalada dhulka u soo mareen, dee dumarkii xaafaduhu ku dhex caajisay. Waxaan wax ku qabsanno ma haysano, iskool ma haysano, maxay ahayday, hanti ma hayno. Haddana intii tamartaya waan soconnaa, aqal baan kiraysanay, annagaa ismaalgelina, waa waxaan toltolnaa alaabta gacantaan ku tollaa. Makiinado yar ma heli karno, guri ma heli karno. Dee waa kaa waxbarasho iskool waan wadnaayoo jaahiltirka dadka waaweyn, bal inaad waxuun ku gurmatiin waxaad qortiin baan idhaahnaa. Macallin baa far Soomaali noo dhiga, waa kaa annaga iska bixina, qur-aanka waa la noo dhigaa. Sidaasaan dee intii tamartayada ana waan tukubnaa. Dee waxaanu dadka yagana gargaar baan ka sugaynaa.
Gabagabadii kulankaasina waxa ay ugu ciyaareen goobta ciyaaraha sayliciga oo kala duwan. Intaasi kadibna maayirka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidle Barkhadle ayaa waxa uu ugu deeqay Nadiira iyo jahliyadda kale ee kala qayb qaadan doonta dhismaha dugsigaasi loo dhisi doono haweenka degmada Saylac dhulkii ay ka dhisi lahaayeen. Waa kan maayarka oo ka hadlaya dhulka ay ugu talagaleen in laga dhiso dugsiga haweenka ee ay maalgelinayaan qurba joogtu.
Halkani aan joognaay waxaan u joogsanay dugsi haweenku ay leeyihiin oo lagu baro dhaqaalaha, farsamada, noocay dooniba ahaatee, siday sidaa guud ula qabaan. Waxaan waa dhul dhan 60 dhinac ah iyo 50 dhinac ah, 3000 oo mitir wey.
Si kastaba ha ahaatee, dugsigan laga hirgelin doono magaalada Saylac ee loogu talagalay in ay wax ku bartaan haweenka ku dhaqan degmada Saylac ayaa noqonaya mid dabooli doona baahidii hooyooyinka Saylac ay u qabeen waxbarashada culumta kala duwan, kaasi oo ay ku tabarucayaan walaalaha qurba joogta ah ee ka soo jeeda deegaanada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.